Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo markaasi casharkeenii basic computers aan ku baranaynay. Casharkeenana, saaxiibayaal, waa mid kamid a casharadeenii taxanaha aan kusoo gudbi jirnay markaas barteena Mr. Haybe Academy, iyagoo markaasi la socday course-ka basic computerka. Sidaad ogtihiina, barteena Mr. Haybe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxana ah oo isla markaas aan kaga hadlayno graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing. Muuqaalkiina, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa mid kamid a muuqaaladeennii oo markaasi taxana ahaa. Haddaba muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sidee program kuusoo furan amba application kuusoo furan aad iskaga soo xidhi kartaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sidee loo habeeya faylasha iyo waxyaabaha kuugu jira computerkaaga ayaan ku baran doonaa. Marka ugu horreyn waxaan samayn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa, marka hore waxaan tegi doonaa file waaye, waxaan tegi doonaa markaa desktop ama downloadka waaye. Sawir baa halkaa inoo yaala. Sawirkan imika waxa inoo yaala qaybta downloadka waaye. Waxaynu u baahannahay haddaba sawirkan inaan markaasi geyno qaybta imageska. Maxaan samayn doonaa? Control iyo Z baan odhan doontaa. Control C markaan dhahno, waxaan tegi doonaa markaa amba right click baan odhan doonaa, kadibna halkaa waxaan ka dooran doonaa copy. Okay, kadib waxaan tegi doonaa pictures. Pictures markaan tagno, halkan maxay inoo yaala? Picture. Waxaan samayn doonaa kuwan markaa folder baan samayn doonaa. Halkaa new folder baan odhanaynaa. Okay, new folder. Halkan maxaan ku qoraynaa marka? Waxaan ku qori doonaa wixii loo yaqaanay markaa screenshots. Kuwan imika waa screenshots. Screenshot baan qori doonaa. Folderka screenshot baan u bixinaynaa. Okay, waxaan samayn doonaa markaa kuwana saa usoo wada qaadi doonaa, halkan hal mar ku wada shubaynaa. Okay, saa ujeedaanba folderkaas ayaan imika sawiradii ku wada shubanay. Waxaynu u baahanay markaa sawirada aan download garaysana inaan meel gaara ku shubano. New folder baan odhanaynaa. Marka new folder haddaan ka dooran, halkaa maxaan ku qori doonaa haddaba? Waxaan ku qori doonaa download images. Okay, intaa markaan ku qorano, double click ayaan siin doonaa. Kadib sawirkii aan wadanayba maxaan qoran doonaa? Paste. Saan paste ugu garayno, waxaan tegi doonaa qaybta sare. Halkaa paste ku sawiran tahay baan click siin doonaa. Saa ujeedaan ba sawirka halkaas inoo soo galay. Haddaba saad ujeedaan, imika qaybtan way yartahay. Sideen usoo weyneyn karnaa sawirkaan u wada arki doona? Waxaan tegi doonaa qaybtan sare, view, kadibna waxaan ka dooran doonaa large icons, large, extra large icons, media icons. Intaasoo dhan bay kugu jiraan. Marka kii ku qanciya amba adiga kugu habboon aad rabtay doon. Marka imika extra large icons kan doon. Saa ujeedaan, imika si qurux badan oo weyn baan u aragnaa, sax? Haddii imika markaa tusaalahaan kale documenti aynu wadano, documentiga waxaan keeni doonaa qaybtan documentiska loo yaqaano. Halkan documents kugu qoranta. Haddii musics iyo waxyaabo kale watana, qaybtan aad keeni doontaa. Videoska qaybtan aad keeni doontaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee the movies iyo waxyaabahaasna haddaad u baahantay, folderaad ka dhex samayn doontaa, waad habeyn doontaa. Marka folderka waxaad u samayn doontaa, waxaad tegi doontaa halka new ku qoran tahay, folder baad ka dooran doontaa, amba text document haddaad rabtidna waad ka dooran kartaa. Marka haddii aad sidoo kale zip haddaad rabtid, folder zip ah oo password leh haddaad rabtid inaad samaysid, halkaas ayaad ka samayn doontaa. Marka siyaabahaas ayaa loo sameeyaa. Way sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan isla baran doonaa, saan soo sheegnayba, sidee markaasi application kuusoo furaa soo xidhi kartaa. Tusaale ahaan, iminka file explorerkeena kusoo noqonay. Iminka shaashadan applicationka file explorerka saan usoo xidhaynaa, qaabkaad usoo xidhi lahayd ayaan kutusi doonaa. Saddex siyaabood waad samayn kartaa. Mar close baa soo wada odhan kartaa, gebigiisa waa soo xidhi kartaa. Marna waad soo minimize garayn kartaa, marna waad soo maximize garayn kartaa. Marka koobaad haddaad imika u baahatid oo kale, buttonka haddaad taabatid waa minimize. Okay, waa soo gaabinaya weeyaan. Halkaasuu folderkii kugu jira, laakiin file explorerka caadi usoo furan yahay, laakiin waad maxaad ku samaysay? Minimize. Sidoo kale waxaad ku samayn kartaa maximize wax loo yaqaano. Waad yareyn kartaa shaashadan. Saa ujeedaan, imika haddaan saa u taabto, shaashadan way soo yaraanaysaa. Okay, saa ujeedaanba shaashadda imika way soo yaraanaysaa. Haddaan imika ku sameeyo sidoo kale maximize-na, way weynaanaysaa. Way haddaba close baa rabtaa tusaalahaan. Close aad usoo close garaysa, gebigiisa dhanba aad usoo xidho, waxaad tegi doontaa halka X ku qoran tahay, click baa saa u siin doontaa. Marka habkaas ayaad soo xidhi kartaa. Casharkeena maanta, saaxiib, intaas ku eegaya. Intaan casharka xigay kulmi doono, hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.